Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa Ilaahay inuu la hadlay ibnu aadamka. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Ibnu Aadamow, cibaadadayda u tafaruq, caabudiddaa i caabudaysid iyo ka shaqaynta daacadayda aad ka shaqaynaysid u tafaruq. Qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, faqrigana irdihiisa waan kaa awdayaa. Ballan baa Ilaahay kuu qaaday. Haddaa Ilaahay daacadiisa ku mashquushid oo wax walba aakhiro aad ka hormarisid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday qalbigaaga inuu Ilaahay haninimo dhigahayo, faqrigana Ilaahay uu kaa awdayo. Wailaa tafcal ayaa Ilaahay, sidaa haddaadan samaynin, amla yadayka shughlan walam asudda faqrak. Gacnahaaga mashquul baan qoorta kuu gelinayaa, faqrigaagana ma daboolayo. Baahidaadu way taagnaanaysaa, wax kasta oo aad haysa waa baahan tahay, qalbigaaga ayaad ka baahanta oo ka gubanaysa. Waxaan ku hor yaallaa, dareenka kugu jiraa waxa weeyaan xaggee ka siyaadisaa, hebel see oga daba tagtaa, haddaa intaas ku dari lahayd, haddii intaas ay ku dhammaystirmi lahayd, mar horaa iska cibaadaysan lahayd oo waa ka nasan lahayd. Weligaa taas unbaad ku jiraysaa ilaa geeridu kaa timaado. Ballan Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday haddaadan nin aakhiro aadan noqonin ee nin adduunyo aad noqotid, in qoorta laguu geliyo fakhri aad ka cararaysid oo habeen iyo maalin aa is leedahay halkan fakhri baa kaaga soo dhowaanaya. Mashquulna qoorta laguu geliyo aad ku mashquulaysay adduunyo raadinteed, waxaa kaaga imaanayaana ay tahay intii lagu diiwaan geliyey oo keli ah. Adduunyadu qofka raba iyo qofka aan rabinoo ka cararahaya, ayadu ma dhihi karto qofkan waa i rabaa, anna waan rabaa, waa aadaya. Qofkaani waa iga jeesto, waan ka jeesanaya, ma dhahayso. Qofkaani adduunyada hadduu ka cararo waxaa ka daba imaanaya intii loogu talagalay. Midkaana hadduu adduunyada ku mamanaado oo raadiyo habeen iyo maalinba u labisto, waxa uunuu ka helahayaa intii loogu talagalay. Maamul Ilaahi ah oo Ilaahay uu maamulayo ayaynu hoos harsanaynaa. Maamulkeennu waxaa ka hirgelayaa waa inta Ilaahay uu ka oggolaado. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Asbaabaha risqiga lagu raadiyo, dhibaatooyinkana looga hortago, waxaa ka mid ah alistiqaama calaa sharci illaah. Ilaahay daacadiisa qofku inuu ku toosnaado oo sharciga Ilahay ku toosnaado. Hadday kalo noqoto sharciga Ilaahay haddaad ku mashquushid oo ku diinta iyo barashadeeda iyo khayrka ku mashquushid, furas badan baa ku dhaafaya. Hadday kalo tahay maya, halkaa ma jirto. Waxay jirtaa Ilaahay meesha uu dhigay oo ah daacada Ilaahay lagu mashquulo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday waddada fiican ku toosnaan lahaayeen, biyo wanaagsan baan waraabin lahayn, barakaadkii samaawaadka iyo arladaa loo furi lahaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Hadday dadka magaalooyinka joogaa Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ka baqaan, Ilaahay wuxuu u furahayaa waxa weeyaan wuu u furi lahaa samaawaadka barakaadkooda iyo arlada waxa barako yaalla baa loo furi lahaa. Roobkii baa loo soo di'inayaa, dhulkana khayraadkiisii baa loo soo saaraya. Markaasaa nin walba khayr iyo barwaaqo uu ka dhergaya. Daacada Ilahay baa lagu raadiya. Waxaa lagu raadiyaa risqiga oo lagu dalbaa silatu larxaam, riximka oo la xiriiriyo ayaa lagu raadiyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofkii doonahaya risqiga in loo waasiciyo, waxa weeyaan cimrigiisana loo dheereeyo, qofkaasi waxa weeyaan qaraabada ha xiriiriyo, raximka iyo qaraabada ha xiriiriyo, masaakiinta ha garab istaago, dadka nacfi ha u lahaado weeye. Qofku hadduu bulshada nacfi u leeyahay oo danta guud iyo khayrka kala qayb qaadanayo, Ilaahay wixiisana waa u barakaynaya, Risqigiisana Ilaahay waa ugu waasicinayaa, wuuna helayaa meel uunan ka malaysanahayn buu ka helaya. Walidaalika xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina lilaahi cibaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo, ikhtasahum binnicam, nicmooyin baa Ilaahay siiyey oo ku khaas yeelay, linafci alcibaad, si ay addoommada u anfacaan ayaa Ilaahay nicam iyo xoolo iyo hanti Ilaahay uu siiyey. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, Ilaahay nimcadaa uu siiyey waa ku dhex sugayaa oo ku ilaalinayaa inta ay bixinahayaan. Faidaa manacuuhaa nasacahaa minhum wataxawalahaa ilaa gayrihim. Hadday diidaan nimcadii Ilaahay uu siiyey inay bixiyaan, Ilaahay waa ka siibayaa, wuxuuna u wareejinayaa kuwo kale oo dadka ku anfaca. Waxa adigu aad haysatidoo Ilaahay uu ku siiyey waa wax Ilaahay dad badan uunan siinin, adaa Ilaahay kugu khaas yeelay. Dad kooban baa Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay u siiyey oo xikmaddahi waxa weeyaan baa nebigu yidhi linafci alcibaad, addoommada inaad ku anfacdid, waxa khayrkaa inaad kaga shaqaysid oo addoommada kale aad ku anfacdid. Ilaahay baa kuu dhiibay, dhiib baa lagu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta ay nafcigaasi bixinahayaan Ilaahay waa u koobahayaa waana ku sugaa, yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Inta ay bixinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhex sugahaya. Faidaa manacuuha, maalinkay diidaan maxaa ku imaanahaya? Nasacahaa minhum, Ilahay waa ka siibaya, kuwo kaloo bixinahaya Ilaahay u dhiibaya. Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi mahayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad oga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidkuu soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, cishihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa cuna, guriguu iskaga soo laabta. Dhaqankaasuu lahaa, faynuustii iyo cashadiibuu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisii. Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka balraadiyaan oo badbaadiyaan. Waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin, ceelkaas inuu dumay. Waxay oga tageen oo yidhaahdeen qabrigiisii baa Ilaahay ka dhigay, naga wado. Sidii bay iskaga daayeen. 6 sano ka bacdi ayay qabrigii qodeen, ayagoo odhanaya ceelkii aan bal fiirinno.
Ayay meel kaloo geesa ka qodeen. Waxay ugu tageen aabbe oo nool ayay meeshii ugu tageen. Way yaabeen, soo bixiyeen, bal warran bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markii aan ceelku dumay, meel yar oo god ah baan galay, soo dumay, waxaa isku kay gooyey dhagax weyn baa fuulay iriddii, meeshaasaa wixii soo dumay oo dhan iga badbaadiso aan ku jiro Ilaahay iga badbaadiyey. Anoo mugdiga ugu weyn adduunyada mugdi la maro ku sugan ayaa waxaa ii soo galay faynuustii iyo cunnadii aan qaadi jiray oo isla socda ii soo galay. Faynuustii baa ii timaadda, iftiinkaas baan helaa, cunnadii aan qaadi jirayna meeshii bay igu timaaddaa. Cunnadaydaan iska cunaa, faynuusteedana waa iftiinsadaa. Intaasaan halkan ku soo mooday oo ku jira. Qofka adduunyadan jooga sadaqada uu la baxahayaa cajaa'ib bay leedahay, aad iyo aad nuucyaalaha oo u kala duwan. Ahlu cilmiguna in badan ay soo guuriyaan cajaa'ib dhacda. Adduunyada markuu joogay hadda waxay uga tala galeen nin dhintay, laakiin nuxurkii uu samayn jiro oo khayrkii uu samayn jiray, intuu sadaqo qaada maalin walba masaajidka uu geynahayo iyo faynuustii iftiinka uu ku nuurinahayo beydka Ilaahay ayaa loogu nuuriyey mugdiga intaa leeg isagoo ku jira, ilmihiisiina ay ka quusteen ayaa halkaa loogu iftiimiyey. Qofku marka nacfiga uu leeyahay oo khalqiga u leeyahay marnaba waayi mahayo, waa helayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu siinaya. Allahuma.